Inta badan waa waxaan xoogaa loo ahay waaye. Aniga deegaanada la xoreeyey waan tegey. Nin walba wuxuu ka abbaaraa angle. Qaybka wuxuu ka abbaaray dhinaca angle-ka amniga, anigana waxaan ka abbaarayay maadaama ku baxnaano la maqan sidii loo bixiyey waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Ninka saaxiibka aniga waxaa ka abbaarayay maaskaasi qoryaha la siiyey. Shalay dhaqaalihii dalka lafdhabarkooda xoolaha uu ahaa, sidee berritooda markuu dagaalka dhammaado ay noqon doonto, maxaa qorshe ah oo loo dejiyey? Waxyaabahaas oo dhanna waxay ku soo aruursanaysaa waxa weeye waa barnaamijka xasilinta. Markii hore wasaaradda laguma darin qaybta xasilinta, laakiin la taliyaha iyo rag badan oo dadaalkooda dartood oo lagu soo daray, sababto ah waxa la xasilinayo waa xoolo dhaqatada, miyiga lagu dagaalamayo waa xoolo dhaqatadii. Dhaqaalihii ninkii markuu qaarkood wax dhaqaalihii waayo, markii la waayey waxaa dhacday xoolihii dhaqaalee la waayey, dadka qaarkood xoolihii inay soo galeen soo gadayna magaalada soo galeen. Marka waxaan wadnay madaxweynaheenna Cali Guudlaawe, la taliyaha iyo khubaro badan oo ka tirsan Hirshabeelle sidii loo samayn lahaa istiraatiijiyad dadkaasi deegaanadooda loogu celin lahaa, waxay magaalo oga baahnaayeenna oo dhinac walba aanay heli lahaayeen, xoolahoodina daawo ay u heli lahaayeen, calaf ay u heli lahaayeen, ganacsi ay ugu heli lahaayeen. Waan bilownaa hadda Maxaas ilaa iyo Hees iyo Beer Gidid inta u dhaxayso. Hadda waxaan ka soo samaynay guddiyo oo xoola dhaqatada ka soo samaynay. Qaarkood xoolaan dib ugu gadaynaa kuway xoolaha ka ba'een, kuwa kalena waxaan u samayn doonaa suuqyo iyo iyaga in laysku xiro u samayna barnaamijyo. Matabaan oo kale suuq xoolaan ka dhisaynaa, Beergidid oo kale suuq xoolaan ka dhisaynaa. Kadibna waxaan rabnaa in ganacsigu isku xirmo iyo isdhexgal labadaas bulsho oo mararka qoraad colaada ay ka dhici jirtay. Marka xasilintu nin walbaba angle ka eega, horta annaga angle-adaasa ka egeynaa. Marka hal su'aal oo kale ayaa waxaan weydiin lahaa arrinta Tubsan. Tubsan runtii shaqo aad u culus ay haysaa, waana barnaamij aad u weynoo keligood kuma filna, sababtoo culamaa udiinkay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin. Waagii ololihii reer miyiga waxaan xasuustaa waxbarasho keliya lama aadan, xoolayaa la daaweynayay, caafimaadka la daaweynayay, maaska laga faa'iidaysanayay socday naftirkooda laga faa'iidaysanayay, horumarintii reer miyiga laga shaqaynayay. Marka in waa comments aan ku darsanayo waaye inay ka faa'iidaystaan ciidamada, inay ka faa'iidaystaan hay'adaha kale meesha ka socda, inay ka faa'iidaystaan culamaa udiinka, inay ka faa'iidaystaan cid walba contact la yeelanayso inay ka faa'iidaystaan, isla markaasna ay soo celiyaan golayaashii hanuuninta dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir Cadaawase.